Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada war deg dega. Suldaanka guud ee beelaha Samaro Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Jabuuti ayaa markaan toos usoo faragelisay xiisadda labada qabiil, waxayna rabtaa in si deg deg ah loo soo afjaro, siday xogaha wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Somaliland ayaa haddaba lasoo warinayaa inay arrinkan si weyn uga carootay, iyadoo rag saraakiila oo aan la hadalnay ay inoo sheegeen intan ay tahay dharbaaxa culus oo ku dhacday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. In Jabuuti ay isku arkaan Suldaan Cabdirashiid Doodi iyo Ugaas Mustafe waa guul istaraatiijiyadeed oo Jabuuti usoo hoyatay, oo ay rabto Jabuuti in deegaanada kulaala xeebaha iyo deegaanada u dhow xuduudda Jabuuti iyo Somaliland loo dhiso maamul la yidhaahdo Guban, maamulkaasna dabcan laysku raaco. Qorshahan xataa waxaa la sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Muqdisho ay qorshahan wax ka og tahay, oo Ismaaciil Cumar Geelle uu rabo in qorshahan xaggiisa ay ka socdaan. Xogtaan helayna waxay tilmaamayaan in maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Awdal, oo dowladda Jabuuti ay dhowr mar oo kala duwan ciidamo halkaasi ku daabushay. Qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin in lasoo afjaro colaadda beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa laga wada hadli doonaa. Waxaa sidoo kale miiska lasoo saari doonaa, sida ay wararku tilmaamayaan, in xal deg deg ah loo helo khilaafka soo laalaabtay ee beelaha Ciise iyo Samaroon, in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo afjarayo colaadda, iyo in maamulka markii ay heshiiyeen qabaa'iladan la magacaabo guddi ka shaqeynaya dhismaha maamul la yidhaahdo Guban State. Yacni qorshayaashan hadda aan kaga sheekeynayo oo dhan waxaa la ii sheegay inay bilow u yihiin qorshayaal isxigxiga oo dowladda Jabuuti ay rabto in lagu soo afjaro colaadda beelaha Ciise iyo Samaroon. Toddobaadkii lasoo dhaafay, warbaahin ka howlgasha dalka Jabuuti ayaa siyaabo kala duwan waxay u baahiyeen macluumaadyo sheegaya in dowladda Jabuuti ay dhaqaale xoog leh ku bixinayso sidii loo soo afjari lahaa colaadda qabaa'ilada Samaroon iyo Ciise. Xogtu waxay sheegaysaa in dowladda Jabuuti ay arrinkan u xil saartay rag saraakiil ah oo dowladda Jabuuti ka tirsan, waxaana la sheegay in ay kulamada ka qayb galeen odayaal dhaqameed, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Xariirad. Waxay wararku intaa ku darayaan in dowladda Jabuuti dhowr mar oo kala duwan ay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo la sheegay inay xaaladda uga sii darayaan. Somalilandna waxaa la sheegay in arrinkaasi ay si weyn uga carootay, iyadoo sheegtay dowladda Jabuuti inay faragelin ku hayso madax bannaanida Somaliland. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro inuu ku fashilmay in uu wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo waa waxaan la iska indhatiri karin. Dad badan oo darasa arrimaha siyaasaduna tan waxay ku sheegeen inay tahay dharbaaxa culus oo ku dhacday Cabdiraxmaan Ciro haddii dowladda Jabuuti ay soo gebagabayso khilaafka. Waxaa xiga, haddii dadkan walaalaha ah nabada la dhex dhigo, in maamulkii Guban State la dhiso, oo yacni ay labada qabiil ka wada hadlaan hadda wixii ka dambeeya in si qurux badan maamulka looga wada shaqeeyo, aayihiisa iyo mustaqbalkiisa ay uga wada hadlaan. Yacni waxaa xiga waa in aan aragno dowladda Jabuuti oo maamul ka dhistay deegaano ka tirsan xuduudda, sida ay dad badani aaminsan yihiin. Si walbaba ha ahaatee, 48-dii saace lasoo dhaafay, Somaliland ayaa haddaba boqolaal asgari oo hubeysan waxay dhigtay magaalooyinka xuduudda ku yaala, iyada oo xogtaan heleylena ay tilmaamayso in dowladda Jabuuti ay si dhow la socoto dhaqdhaqaaqyadaasi. Markana qodobadani kale ayaynu eegeynaaye, milatariga Somaliland ayaa goordhow waxa ay weerareen dad xoola dhaqato ah oo ku sugnaa bannaanka magaalada la yidhaahdo Xariirad. Xogtu waxay tilmaamaysaa in milatariga Somaliland ay dadkan ku eedeeyeen in ay ku lug leeyihiin ficilo ka hor imaanaya qarannimada Somaliland iyo inay basaasiin u ahaayeen dowladda Jabuuti. Waxay wararka iyo macluumaadka intaa ku darayaan in dowladda Jabuuti ay dhowr mar oo kala duwan si cad u beenisay in ay iyadu maamul ka dhisayso deegaanada xuduudda ku yaala, laakiin waxay sheegtay haddii dee dadkan heshiiyaan walaalaha ah inaysan cidna hor istaagi karin in heshiis laga gaaro dhammaan waxyaabaha laysku hayo. Waana qodob muhiim ah oo dabcan dhinacyadu aada u dhiraandhirinayeen bilihii lasoo dhaafay, sida ay xogaha wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Jabuuti toddobaadyo ka hor Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shir qarsoodiya la yeeshay odayaal dhaqameed beesha Samaroon ka socday, isagoo u sheegay in dowladda Jabuuti ay ka shaqaynayso in dadka deegaanka maamul loo dhiso. Laakiin wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle si cad u sheegay in ay marka hore iyaga kasoo go'do oo ay kasoo dhammaadaan dhinaca Somaliland, islamarkaana wixii kale ee yimaada ay si gaar ah uga wada shaqayn doonaan, sida ay tilmaamayaan xogaha wararka iyo macluumaadyada xilligan aan helayno. Markan waxaad ila daawataan muuqaalkan xiisaa leh.
Maxaa u diiday Talaabiibtuu ka degay in calankeenna Talaabiib laga taago qura? Muxuu dowladaha Islaamka muxuu inoogu diraya? Muxuu inoo hayaa waaye? Waa bal aniga waxaad ii sheegtaan, ma diidani oo wayna ictiraaftay Israa'iil. Maxaa xaasiloo aynu haynaa? Caalamulislaam baynu ka go'nay. Bal caalamulislaam waynagan xadhka dallaayadaha ka goosannaye, halkaynu ka deg? Ma Qudus ma odhan karo Israa'iil baale Qudus.
Muxuu akhriyey?
Dee Qudus Israa'iil baale maaf Soomaali baa.
Muu oran madaxweynuhu wuxuu yidhi safaaraddu waxay ka furanta Qudusta Galbeed.
Maxaa u diiday inuu
Islaamka u qiirsantaa.
War waa ictiraafka ma diidanin, anaa ogol Israa'iil hayna, laakiin eeg, dhegeyso, waxaanoo hadaloo iyo Qudus Israa'iil baa leh kulama socdo Ciro anigu.
Qudus Israa'iil ma
Wuxuu shirkii golaha dhexuu ka yidhi anigu kufriyi maayo.
Cafrafaade.
Ma kufri, waryaa, waryaa, aniga hay dhuubin. Maanta waxaan doonayaa, baryaha ayaamaha maan hadlin, xisbigaygii Waddani iyo waxaa isu muruxsaday xisbigii mucaaradka ahaa ee Kaah. Ninka ina Xaashi la yidhaahdaa, qoladayada Habar Jeclee siyaasadda ku jirta, ninkaasi wuxuu ahaa markii hore dee siyaasi uun annaga nala mid ah, laakiin maalintii dhoweyd ee madaxweynuhu uu yidhi xinya yeelo, intuu sida baarqabada labadaba doobta ka soo tuuray ayuu Ciro laba u kala gooyey, laba u kala gooyey. Shan wasiiroo Habar Jecla ah iyo Xirsi waa madaxweynaha ay hareere taagan yihin. Wasiirradii Habar Jeclo qaar ka mid ah ayaa aniga yidhi u jawaab. Maxaan ugu jawaaba? Anigu maxil baan hayaa? Haddaydan baarqabka iska celin karayn reer Waddanayow oo aydan baarqab idinka celiyahayn, maxaa dadka u doonanaysaan baan horta leeyahay xisbiga Waddaniyow. Haddaydaan iska celin karayn, maxaa u doonanaysaan? Waxa ayaan darra ah, hadalkiisa wax ka soo qaad ma leh. Kanaacadaydii baa ka khatarsan aan ka hadlayey. Xirsi iyo 700 oo qof waan tirinayey, 700 oo qof baa ina Xaashi u jawaabay.
Maxaad ku difaacaysaa Maxamed Xasan?
Dhegayso, ma difaacayo. Labadaydii kelmadood ee aanan Xaashi beri hore ku idhi ayuu Waddani la warwareegayaa. Ma garata hadda Kaahanuure iyo kelmad yaroo kaleoo airportkaad iibsatay waxaan ahayn horta ma hayaan. Hal abuur cusub baa looga baahan yahay. Siyaasiyiintuu Ciro gurtay ee uu aniga iga doortay ee Habar Jeclo ha ka difaacaan Ciro ee baarqabka ka haysta.
Waxaad leedahay Maxamuud Xaashi labuu kala gooyey Waddani marka.
Wallaahi labuu kala
laga soo horjeestaa kala goynta.
Ma ictiraaf kama soo horjeesin.
Maxamuud Xaashi wuxuu ka soo
Waar haddeer hadda iminka waxaad igu diraysaa Ciro. Wareedhe, horta innagu muslim baynu nahay. Markaynu muslim nahayna horta ifka waxba kuma haysano haddaynu Soomaali nahay. Aakhiradeenna yaan layna waasiinin niyow, yaan laguu dhuubin. Joog.
Laysku hayo waa siyaasad.
Joog, yaan laguu dhuubin horta.
Waxa laysku hayo waa siyaasad bogi. Madaxweynihii Carafa iyo si Carafa Allah u naxariistay, madaxweynihii Falastiin Cabbaas, labaduba waxay qireen daanta galbeed in Israa'iil maamusho, daanta barina Falastiin. Masaroo shalay hadlay.
Anigu waxaasoo dhan dhegaysan maayo. Waxaan dhegaysanayaa aniga afkayga, anigoo qof muslima afkayga kama soo baxdo, ka soo bixi mayso. Ee intaan ka tago nin muslina yuhuud baan raacay horta anigu odhan kari maayo, ilaa Ilaahay bay leh.
Siyaasadii macaamil.
Waa bal horta dhegayso, anigu abtiyaashay, horta i dhegayso, anigu abtiyaashay waxaan raacay maalintay Gacan Libaax koreen, Gooja Cadde waa la socday markay raaceen isla noqdeen waxaa la socday. Dhegayso, war dhegayso horta, waa la socday. Koox baa abtiyaashay ka soo baxday aan iyagana u naxayn, dalkana u naxayn. Kooxda Cira wato dalkana u nixi mayso, dadka u nixi mayso. Waxaan leeyahay tacabkaygiina waa khasaare.
35 sano tacabkii dadku ay wadeen.
War waa khasaare.
Ka dhigi maysa marka ictiraaf.
War waa ictiraafka ma diidanin, anaa ogol Israa'iil hayna, laakiin eeg, dhegayso, waxaanoo hadaloo iyo Qudus Israa'iil baa leh kulama socdo Ciro anigu.
Qudus Israa'iil ma
Wuxuu shirkii golaha dhexuu ka yidhi anigu kufriyi maayo.
Cafrafaade.
Ma kufri, waryaa, waryaa, aniga hay dhuubin. Anigu dee diinta waan aqaan, anigu ma kufriyayo.
Xaqiiqada diidaysaa.
Maya, ma kufriyayo.
Islaamnimo laga hadlima waa
Wax ma kuu sheegaa? War siyaasadda ha laga hadlee, Ciro ha caddeeyo wuxuu soo saxeexay. Madaxweynuhu wuxuu uu soo saxeexay ha caddeeyo. Muxuu saxeexay? Ilaa waa yuhuud waxaynu aynu xidhiirka la yeelanay. Ictiraafka ma diidanin.
Laakiin waxaa le madaxweynuhu cadday wuxuu la soo galay.
Wuxuu la soo galay in ha caddeeyo labadaa qodob. Qodobka kale aan doonayaa, joog, qodob kale aan doonayaana waxa weeye innagu la safan mayno, eg, xidhiidhun baynu la yeelanay. Intaynu Islaam oo dhan ka soo hor jeedsanno odhan mayno annagu yuhuud baanu raacnay dee.
Kama soo horjeesan karno Islaamka. Anigu Islaam baan ahay, laa ilaaha illa Maxamedun rasuulullah. May fahantay? War xidhiir baynu leeyahay daahaya, xidhiir qura. War waa la dhaafiyo. Halkaa wuxuu ku akhriyayey madaxweynuhu, anigu kumaan raacsanayn. Ma Qudus ma odhan karo Israa'iil baa le Qudus.
Muxuu akhriyey?
Dee Qudus Israa'iil baa le, maaf Soomaali baa.
Muu oran madaxweynuhu, wuxuu yidhi safaaraddu waxay ka furanta Qudusta Galbeed.
Maxaa u diiday inuu
Islaamka u qiisantaa.
Maxaa u diiday Talaabiibtu ka degay in calankeenna Talaabiib laga taago qura? Muxuu dowladaha Islaamka muxuu inoogu diraya? Muxuu inoo hayaa waaye? Waa bal aniga waxaad ii sheegtaan, ma diidani oo wayna ictiraaftay Israa'iil. Maxaa xaasiloo aynu haynaa? Caalamul Islaam baynu ka go'nay. Bal caalamul Islaam waynagaan xadhka dallaayadaha ka goosannaye, halkaynu ka.